Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka Hay'ad oo wareysi gaara ku siinayay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer gudaha magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiinta Somaliland inay xidhan yihiin niqaab, balse aanay u shaqaynin bulshada iyo sidoo kaleeto dadkii rayidka ahaa.
Waxaan u arkayaa jaaniska ay heshay xukuumadda Kulmiye. Waa ogeedeenoo dee Maxamed Kaahin baaba yidhi oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa yidhi waxaanu tabaynaa inaan mucaarad jirin. Meelaha qaarkood runtii waan uga markhaati furayaa. Waxaad moodaa siyaasiyiintii mucaaridka ahayd inay niqaab xidhaan. Niqaab taasaan uga jeeday. Qofkii isagoo qofkii jaaniska lahaa ee xusbi mucaarida ku jiray ee ka hadli lahaa dhaliilihii dowladda, maaha runtii inay odayaal qabiil kaga hadlaan, in gobollo gobolaysi kaga hadlaan, in degmooyin degmooyin kaga hadlaan. Waa qayb baynu ka nahay baan leeyahay markaa xusbiyadeenna mucaaridkii inaynu gudan weyno waajibaadkeenni mucaaridnimo. Marka waxa weeyaan siyaasiyiintan wuxuu hagaagayaa ma jiraan inta nin waliba uu leeyahay dad baan cod ka doonayaa, sheegi maayo qaladka, oo haddaanad meeshii waxbaba ugu iman maxaa qalad, maxaad hadhow sixi? Taan anugu ka hadlaya waa taa aan leeyahay waa in loo badheedho, waa in mucaaradada ninkii mucaaridii uu mucaaradadiisa caddaysto, waa in lagu dhaliilo dowladdu qaladaadkay leedahay oo toosin bay markaa noqonaysaa. Laakiin marka reeraandabada geliyaa wax soo afuufo, dee maaha mucaaradad maaha. Waxaan dilay qiimihii mucaaradnimada, qiimihii xusbinimadaan dilay. Sidaa daraaddeed waa in raggan daaha dabadiisa fadhiyaa ay iskeenaan fagaarayaasha baa leeyahay anugu.
Xogaye, imka ad waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ee UCID, horena waxaad uga mid ahayd xisbiga Kulmiye oo aad muddo ka mid ahayd. Dhaliishan imka kuu muuqatay aad leedahay siyaasiyiinta niqaab bay xidhayay, markii aad xisbiga Kulmiye ahayd ama aad xilka ka haysay kuu muuqatay dhaliishan? Hadday kuu muuqatay maxaad uga hadli weyday?
Saaxiib, way ii muuqatay, horena waan uga hadli jiray anigoo xukuumadda ku jira. Waad garanaysaa bur aynu wada joognay, halkan aynu maanta fadhinaaba aynu fadhinay, inaan wixii mucaaridku sheegi lahaayeen anagu sheegayna. Waad ogeytii halkaa isku beddelkii ciidamada booliiska, nin mucaaridoo soo hadal qaaday ma jirin. Anigoo bara saabka iyo xukuumaddii khaladna waanu arkayay, imikadana qalad baan runtii u arkay. Tii baa ka mid ahayd waxyaabo badan oo imika kow iyo laba ku odhan maayo, dubbaad uga yeeli kartaa rikoodhkaage. Waxa weeyaan wixii qaldan horta inaad sheegto, ama muxaafid ahaw ama mucaarid ahaw, haddii kale dembigaad la yeelanaysaa, dembiga ayaad la yeelanaysaa. Xisaabtuna tan adduunyadun maaha, tan laysku xisaabinayaa rasmiga oo aakhiro. Mas-uuliyiin baanu nahay, wixii qaldan inaan sheegno ayaa waajiba.
Xogaye, bal waxaad nooga warbixisaa arrimihii doorashooyinka Somaliland.
Wallaahi taa maanta waan igii ka hadlay. Labada xusbi ee mucaaridkii way tanaasuleen, waanaanu ugu mahadnaqaynaa labada hoggaan ee xisbiyada mucaaridka ah. Xukuumad tanaasishaa la arki jiray, xusbiye mucaarid oo tanaasula runtii iyagay nasiib darro ku tahay. Kulmiya weli wuxuu taaganyay berigii uu mucaaridka ahaa hoggaankiisu ayuunbuu isdifaaciyo ku jiraa inuu waxadadkayo, waxaasna waxbay xumeeyaan. Ninka waxayaa inuu isagu wax dabciyaabay ahayd. Marka runtii waa nasiib darrooyinka haystaa ayay ka mid tahay, dalkan haysta bay ka mid tahay. Marka waan kugu mahadnaqayaa. Haddii laga waayay tanaasul xukuumaddii, inaanu anagu tanaasulno waajib bay nagu tahay, iyadoo marka horeba wuxuu tanaasulaysay oo diyaar u ahayd. Waayo dalkan sidan ku socon maayo baarlamaan la'aan, degaan degmo waxa weye nidaam bay kii aynu samaysanay, dee inaynu dabaqnaabaa loo baahan yahay runtii. Saa daraaddeed aad baan labada weliba waxaan leeyahay iyo ummadda reer Somalilandba oo quusba ka gaadhay inay cidba doortaan oo le maxay soo kordhinayaan, waxaan leeyahay ha quusanina, rajadu way nooshahay, dalkani rag buu leeyahay, waynu gaadhi himiladeena iyo hankeena.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee talada haya waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabiyeen iyo sidoo kale inaanay u tanaasulin xisbiyada mucaaradka oo ay xisbiyadii mucaaradka ahi tanaasuleen sanadkan, balse ay doorashada la filayo wakhtigoodii inay qabsanto in looga fadhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu hirgeliyo.
Runtii waa nasiib darro. Annu waanaanu sheegnay, waanaanu sheegaynaa, waanaanu ku qasbaynaa xukuumadda inay dhacdo doorashadii baarlamanka iyo tii degaanaduba in ay dhacaan. Runtii marmarsiyo noqon maayaan kuwii kuraasida fadhiyay oo iyagoo danahooda ku difaacanaya daaha dabadiisa, kuwaasoo kalea sheegayay kuwa niqaabka gashaday, siyaasiyiinta niqaabka gashan ee reeraha hoosta ka soo hurinaya ee reer hebel geli maayo iyo degaan hebel laga geli maayada kuwa hayaa maxay u jeedaan ee iyagii dayacay markii horena, hadday saami qaybsi tahay, hadday wax hagaajin tahay iyo hadday tahay toosinta dhabta ah ee xukuumadda. Cidda looga baahan yahay waa baarlamanka weeyaan, iyagii baana fadhiid noqday. Marka kuwan degaankuna runtii waa la miduun. Waxaan rajaynaynaa laakiin sida iminka saddexda xusbiba isku afkarteen in loo gudbo tallaabooyinkii kale ee ku xigay caqabadda ku ah doorashooyinka, lana qabto doorashooyinkiina ay qabso.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.